Marxaladaha uu maro qofka markii uu dhinto, laga bilaabo habeenka koowaad ilaa iyo 25 sano. Habeenka koowaad, qofka wuxuu bilaabaa inuu ka qurmo caloosha iyo farjiga, yacni xubinka taranka. Subxaan Allah, caloosha iyo farjiga waa labada shay ee ugu muhiimsan. La halgan oo ku ilaali adduunyada labadaas. Labadaas dartood ayuu qofka Alle u seegaa, wuxuuna noqdaa mid ka qurma labadan maalinta ugu horreysa ee qabriga. Intaas kadib, jidhka wuxuu bilaabaa inuu qaato midab cagaaran. Kadib jidhka wuxuu qaadan doonaa hal midab oo keliya. Maalinta labaad ee qabriga, xubnuhu waxay bilaabaan inay qurmaan sida beeryaraha, beerka, sambabada iyo xiidmaha. Maalinta saddexaad ee qabriga, xubnahaasi waxay bilaabaan inay soo saaraan ur aan fiicnayn. Usbuuc kadib, barar ayaa bilaabay inuu ka soo muuqdo wejiga, sida indhaha, carabka iyo dhabanaha. 10 maalmood kadib, isla sidii waxaa dhici doona barar, laakiin markan waa xubnaha sida uurku jirta, caloosha iyo beeryarada iyo qaar kaloo badan. 2 toddobaad kadib, timaha inay daataan ayaa bilaaban doontaa. 15 maalmood kadib, duqsiyada buluugga ah waxay bilaabaan inay ka uriyaan urta meel 5 kiiloomitir u jirta. Tixrigana wuxuu bilaabaa inuu daboolo jidhka oo dhan. 6 bilood kadib, waxba kaama hari doonaan marka laga reebo qolfoof oo keliya. 25 sano kadib, qaab dhismeedkani wuxuu isu beddeli doonaa iniin. Iniintan gudaheeda waxaad ka helaysaa lafo yar oo la yidhaahdo lafta dabaqanaanta. Laftani waa waxa nagala soo saari doono maalinta qiyaame. Waa waxa keliya ee jidhkeena ka hari doono. Qabrigu wuxuu dhawaaqaa shan jeer, isagoo leh: "Waxaan ahay guriga kelinimada." Haddaba akhrinta Qur'aanka ka dhig midka kelinimada kaa saara. Waxaan ahay guri gudcur ah oo mugdi ah, ee salaada habeenka igu iftiimi. Waxaan ahay guri ciid ah, haddaba sariirtaada ka dhig camal wanaagsan. Anigu waxaan ahay guriga abeesooyinka, waa inaad sidataa daawadiisa, waana magaca Alle. Bismillaah. Waxaan ahay gurigii Munkar iyo Nakiir. Badi shahaadateynka oo loola jeedo laa ilaaha ila Allah, Muxammadun rasuulullah. Sii faafi muuqaalka. Waxaa laga yaabaa inay noqoto sabab aniga iyo adigaba aan jannada ku galno. Ajarkana ha ka bakhaylin naftaada.